Shanta musharax ee ugu rajada fiican iyo musharaxiin aan u tayo badnayn sida ay u tiro badan yihiin ayaa wada qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Durbo waxaad sheedda ka arkaysaa rag aan hankoodu dhaafsiisnayn inay golaha ka muuqdaan, hadhowna loo magacaabo xil wasiir ama safiir. Saameyntooda siyaasadeed ayaa dhowr musharax rajadooda hawada ku toshay, waana kuwo galaangalkoodu sarreeyo, leh khibrad hogaamineed, la soo baxay xildhibaano aan yarayn, gacantana ku haysta fursado qaaliya oo ay ku noqon karaan madaxweynaha 10aad, halka qaarna kefadaha miisaankooda afka ciidda loo daray, bacdamaa aysan la loolami karin jilba culusta u soo guntatay hogaaminta dalka. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa shanta musharax ee ugu rajada fiican, annagoo eegayna fursadahooda xilli maalmo kooban ay naga xigaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 1. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano xukumayay Soomaaliya ayay weli nooshahay rajadiisa dib u doorashada kadib markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Waxaa la arkaa inuu yahay siyaasi saameyntiisa iyo shacbiyadiisu ay xooggan tahay, waana siyaasiga ay loolanka ba'an kala kulmi doonaan musharaxiinta mucaaradku. Maalmo ka hor doorashada waxaa la sii ogyahay inuu haysto 100 xildhibaan oo wareegga koowaad si fudud uga gudbin kara. Haaro iyo booga siyaasadeed oo ka soo gaaray khaladaadkii ka dhacay xukuumaddiisa, iskuna beddelay caqabado ayaa horyaal madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, dhigaalka iyo diiwaanka ka qormay ayaa ka dhigaya mid khaasa. Waxqabadka uu ku faano waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga iyo sirdoonka, oo dowladdiisu tayeyntooda dadaal badan ku bixisay, inkastoo aysan Al-Shabaab ka xorayn gobollada ay maamulaan. Wuxuu kaloo ku guulaystay dacwadda baddeenna ay muranka gelisay dowladda Kenya, taasoo dadaal dheer dabadeed Maxkamadda Cadaaladda Adduunku Soomaaliya u xukuntay. Wuxuu kaloo ku guulaystay soo celinta hawada Soomaaliya oo Kenya laga maamuli jiray. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa bixisay mushaharka shaqaalaha dowladda muddo 61 bilooda. 2. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markii saddexaad isku soo sharaxay xilka madaxweynaha. Siyaasadda wuxuu ka soo galay dhanka waxbarashada. 10-kii Sebteembar 2012 ayuu si lama filaana ugu guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Dib u doorashadiisa waxaa dhiig cusub ku shubaya xildhibaano ka tirsan xisbiga UPD oo ah mucaarad la yaqaan inay dhisayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddiisii ayaa lagu xasuustaa inay ka dhabaysay hirgelinta nidaamka federaalka. Wuxuu ka shaqeeyey dib u heshiisiin dhab ah iyo dhismaha maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Intii uu xafiiska joogay, Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey degmooyin badan oo ku yaal koonfurta Soomaaliya. Wuxuu qaatay shaqaalihii ugu badnaa oo rayida, isagoo dib u howlgeliyey bangiga dhexe ee dowladda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo arday badani ay ka aflaxeen. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dowladnimada casriga ee Soomaaliya. 3. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dowladnimada casriga ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay u tartamaya xilka madaxweynaha, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta la saadaalinayo inay si fudud uga gudbaan wareegga koowaad ee doorashada. Xasan Cali Khayre oo aan horay siyaasadda loogu baran, 23-dii Febraayo 2017 ayaa madaxweyne Farmaajo u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. 3 sano iyo 5 bilood oo xukuumaddiisu jirtay wuxuu fadhiisiyey nidaamka maaliyadda dalka oo kala daadsanaa. Dowladaha barwaaqa sooranka ayuu ku qanciyey inay Soomaaliya leedahay dowlad la aamini karo oo isla xisaabtan ku dhisan, taasoo fure u noqotay kororhka miisaaniyadda dalka. Warbixinaha maaliyadeed ayaa tibaaxaya inuu wax soo saarka dalku gaaray 12 milyan oo dollar, taasoo ka soo bilaabatay bishii Mey ee 2017-kii. Waxa iyana kordhay deeqaha dowladaha beesha caalamku ay ku yaboohayaan iyo nidaamka deen cafinta dalka. Khayre wuxuu kaloo wax ka qabtay dowlad wanaagga iyo isbedelada horumarineed, hubinta xaquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah, hubinta tirada, tayada iyo saanadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Khayre ayaa lagu xasuustaa inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, maxkamaddana horgeeyey madax hanti dadweyne lunsatay. 4. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markii afraad u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo mar ka mid ahaa hogaamiyeyaashii maxaakiimta Islaamiga ugu awoodda badnaa, in muddo aana la xarbinayay ciidamadii Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka, ayaa doorasho ka dhacday dalka Jabuuti ku guulaystay 30-kii Janaayo 2009-kii. Haddana waa musharax miisaan culus oo haysta kalsoonida xildhibaano ay isku xisbi yihiin. Wuxuu fure u ahaa guushii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Sheekh Shariif ayaa la wareegay dowlad taag daran oo aan ammaankeeda ku filayn. 12 degmo oo caasimadda ah waxaa gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab. Guluf ka dhana Al-Shabaab ayuu ka bilaabay degmada Wardhiigley ilaa Al-Shabaab ay u firxadeen dhulka hawdka miyiga fog ee gobollada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2016-kii wuxuu dalka ka qabtay doorasho si hufan ku dhacday, isagoo ka dhabeeyey ballanqaadkii Jabuuti ee ahaa inuu Muqdisho ku qabanayo doorasho. 5. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isna ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha. Wuxuu leeyahay rajo wanaagsan bacdamaa uu soo xushay xildhibaano daacad u ah. Galaangalkiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed ayaa ka dhigtay musharax loo saadaaliyo madaxweynaha Soomaaliya. 5-tii Janaayo 2019-kii ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Horey wuxuu usoo noqday wasiirka qorsheynta qaranka iyo xildhibaan Baarlamaanka Federaalka. Puntland oo dhismaysay 20-kii sane ee u dambeeyey, lehna kaabayaal dhaqaale iyo hannaan dowladeed, ayuu hogaaminayay muddo 4 sano ah. Doorasho dadweynuhu u siman yihiin oo hal qof iyo hal coda ayuu markii ugu horreysay ka qabtay degmooyin ka mida Puntland. Wuxuu kaloo isku dhafay ciidamada maamulkaas oo qabaa'il u qaybsanaa. Farmaajo oo uu mucaarad ku ahaa intii uu xafiiska joogay, wuxuu si adag u dhaliilay habdhaqanka madaxweyne Farmaajo ee nidaamka federaalka. Shantan musharax ayaa loo arkaa in midkood noqon karo madaxweynaha 10aad ee dalka, waana siyaasiyiin lasoo tijaabiyey oo la yaqaan qadiyadahooda.